Buur Madoobe waxaan maraan joognaa, waxaa doonta sheeg, qoftaa rabta caay, mehe loo dhammaahaya Xamar ah. Ha.
Waa gartay. Arrintan saameynta ka dhalan karta maxay tahay?
Waan kuu sheegay, arrinta saameynta ka dhalan karta waxaa waaye dad dhamo qoomiyada waxa meel deganaa laysku hor keenay, salaadiin iyo duubaba la inkiray. Hadda waa dareemi kartaa ninkaasna bulshuu ku dhex jiro. Hadda nin keligiisa oo shaksiya ma ah, magacuu xambaarsan yahay. Haddaana jawaab ay bulshadaas ka bixin ee hadalkaas inay si deg deg u soo hadlin, hadda aniga dad meel degan oo waxaan nahay oo la yaqaano, ma fahanti? Hadda anagaa go-aan gaarayn haddii ay go-aan gaari waayaan. Madaxweyne Xasan Sheekhow, wasiirka oo magacaawday arrimaha dibadda waa fil darnaay, waxyaaba yaabka leh ee warkiisa ka mid ahay. Wasiirka oo u magacaawday arrimaha dibadda nin fil daran u ahay, hubqaad ma laha guri. Ma wasiira hubqaad laga rabaa, ma dumara? Marka war wuxuu ku hadlay ninkaas walax oo bulsho iyo qof mas-uul ay ku hadasho ma aha. Isaaqa laga rabaa waa jiranya nin macduur waaye, waa daaweysayna inay yidhaahaan.
Waa gartay.
Ee dhakhtar geeyaan, ay yidhahaan waa ninka waa jirnaaye, waraa lahaada walaalahayno. Hadduu fiyow yahana ay noo sheegaanahe, waa naga go-aan gaarayna. Marka wax kaloo aniga aan ka hadlayo oo ii dhiman ma jirto. Jawaab deg degaan u baahannahay walaalahaynow, dirow, nimanka la yidhaho Isaaqow, nimanka ka dhasho Habar Jeclay, ninkaan shalay soo dhoweyn, Xamarku soo dhoweyn, u xoolo qalnay, hoteelada qaaligaa geynay, boorsada wax ugu shubnay, ee masaa aan dirnay si nabada inuu ina meel tago, dabee dacal noo maro ee hal dhintay hal nool u dardaro, cid ka heli mayno. Niman la aflagaadii karaan ahayn aan ahayn, niman maanta la burburi karaan ahayn, niman layska horkeeni kara ma nihin. Annaga waxaan sugayna jawaab waaye. Waxaa meeshan u magacaaban waxaa waaye in jawaab deg deg ah helno. Haddii aan jawaab ka weyno lagu ku hadlaayo magaca beeshaan aan ka dhasha kala dhalan aniga oo ah beesha Mudulood, insha Allahu tacaala go-aanan ka qaadan doonaa. Wax dhaqan la yidhaahay, wax cilaaqaad la yidhaahay, wax naga dhexay doonana ma jiraan. Maxaa yeelay hadda nin intaas oo saas dadku aflagaadihayo, daduu kasoo dhex muuqdo una aqoonsan inuu yahay nin duub ah, annaga waxbaa ku darsamo doono, go-aanana ka gaari doonaho, waxba nagama dhexay doonaan, wax kasta yihiinba go-aanan ka gaarayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo caawa aynu la yeelanayno Caaqil Nuur Xuseen oo ah caaqilka Mudulood. Sidaan wada ognahaba, waxaa jiray waraysi lala yeeshay ama laga qaaday Boqor Buur Madow oo ka mid ah boqorada reer Waqooyi, kaasi oo ka hadlaya arrimo dhowr ah oo quseeya dhaqanka koonfur iyo qabaa'ilada koonfur, isagoo markaasi ka hadlay xitaa mid ka mid a taalooyinkii halgamaayaashii soo maray dalkeena oo Dhagax Tuur lagu magacaabi jiray. Waxaa sidoo kale Boqor Buur Madow uu ka hadlay beelaha Soomaaliyeed ee dega koonfur beel ka mid ah in markaasi gumaystaha markaasi ay u nacamleyn jireen sida uu sheegay. Arrimahaas ayaan rabnaa inaan wax ka weydiino Caaqil Nuur Xuseen oo haatan istuudiyaha si toos ah inagula sugan. Balse marka hore kusoo dhawow telefishinka Shabeelle, Caaqil.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay wariye Sakriye, waa ku dhawaa Shabeelle TV, waa mahadsan tihiin, waa dhawaa.
Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, sidoo kuula muuqday, maxaase kaaga baxay wareysiga uu bixiyey Boqor Buur Madow?
Nin waa mahadsan tahay, aad aa mahadsan tihiin. Waa dhegeystay wareysiga. Ma ahayn wareysi oo nin mas-uul ah amase qof dhaqana ay ku hadasho. Waa nin iska xoogaa haddaan dhegeystay waxaan dareemay nin kheyr mas-uula oo hadla camal u hadlay ninkaas. Waa dhegeystay. Nin boqora dad mas-uul ka ahna afkooda kuma hadlin. Hadda nin kheyraysan oo si kale u hadlaayo u ahay hadalkiisa. Marka gafaf badan iyo qaladaad badan iyo wax badanaa ka muuqday. Marka lagamana aamusi karino haddii wixii uu yiri inaan un wax uun ka jawaabnaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaaho. Marka Buur Madoobe ninka la yidhaaho wax badan oo qaladaad uu galay.
Waa gartay. Waxyaabihii uu ka hadlay intii wareysigaasi uu ku jira waxaa ka mid ahayd inuu dafiray ugaasnimada iyo imaamnimada Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo sidoo kale imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf.
Waa mahadsan tahay. Imaamka iyo ugaaska wax oo nin shaksiya oo dafari kara ma aha. Waa nin ka hadlana nin shaksiya u ahay.
Imaamka iyo ugaaskana waa duubab oo beel la yaqaano oo beel weyn oo qoomiyad ah ay leedahay. Hadda nin meel fadho oo luuq ku jiro oo xoogaa caraysan warow luuq ka sheegan hadda uma malayhayo inuu wax u dhimaayo. Laakiin waxaa muuqato inuu nin cuqdadaysan ee caraysan ee ka xun beesha ay ka dhasheen iyo horumarkooda iyo taariikhda ay leeyihiin, nin noocaas ah inuu yahaan aan u fahmay. Waana ogsoon tahay Sakariyow soo dhoweyntay u sii duubabka iyo dhaqanka iyo salaadiinta beeshaan oo hadda maanta uu gafka weyn u geystay ee imaamka iyo ugaaska ka dhasheen ee Xamarku soo dhoweeyeen ee hoteelada magaalada ugu qaalisan ay leeyihiin beeshaan gogol loo dhigay. Waxyaabaha oo wareysigiisa ku jiro waxaa ka mid ah cunooyinka qaar oo beeshaan ay dhaqan u lahaynin xataa waa sheegay, waa laysiiye yiri. Marka waxyaabo badan oo qaladaad ahaa jiray.
Hadalkiis waxaa ku jirtay in ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, in guri uu ka haysto garaadka Dhulbahante oo uu boqorku carabaabay. Arrintaasi maxaa ka jira maadaama dhaqankii gobolka Banaadir ka mid?
Aniga waxaa dareemaa ninkaas nin xoogaa saldanada ugaasnimada iyo meesha ugaaska oo joogo, heerka oo joogo ugaaska ee maanta ugaaska oo joogo ee ah inuu Africa oo dhan hogaamiyo, ugaas oo maanta la aqoonsan yahay. Asiga meelaha Afrikadaas iyo IGAD uu ka qaraabay jiray ninkan la yidhaho Buur Madow. Meelihii markay kasoo xirmeen ayuu si qira leh iyo oo carab badan ka muuqato u hadlay. Marka dhulka uu sheegayo iyo wuxuu sheegayo hadda ninka la yidhaho Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, nin hadda oo dhulboob iyo hantiboob u baahan maa, wax Ilaahay siiyaa ku filan. Ninka uu sheegayo oo garaadka uu dhahayana waa nin hadda Xamar yimaado, hadda nin Xamar ka maqan ma aho. Nin wax laga haysta hadduu yahana hadda nin waxiisa wey kara ma aho, nin wax ka haystana hadda meesha ma joogo. Marka waxaan ka xumahay inuu noocaas u hadlo. Waxaa waaye asaga ninka la yidhaaho Buur Madow abtiyaashiis waaye Dhulmahante. Marka waxaan ogahay inuu qaladaad badan ka galay, habaareen xataa waa ogahay. Marka nin habaaran waa hadalkiisa qabasho ma laha.
Waa gartay. Maxaa ku kalifi kara marka in intaasoo dhan intuu maaragtay isugu daro horjoogyaashii, imaamyadii iyo ugaasyadii gobolka ama guud ahaan wadanka Soomaaliya, xitaa heer gaarsiisan, heer gobol gaarsiisan, inuu sidaas maaragtay ula hadlo?
Hadda waaba kuu sheegniyahow, nin caraysan ee adduunyada dham soo diiday ee abtiyaashiis Dhulmahante iyo beesha uu ka dhashay iyo meel kasta albaab kasta kasoo xirma waay. Marka hadda waxaa waye nin caraysan waay, nin caraysan oo meel kasta soo hadlay oo waxaa waaye wuxuu raba iska sheegay. Hadda nin mas-uula ee dhaqan ah inuu bulsho dhan ee qowmiyad dhan ee meel degan qaabkaas oo u hadlo, falsafad iyo wax oo dhaqan lagu yaqaano amba wax wanaagsan ma aha, waa arrin ceeb ah. Beeshan oo u gafani hadda beel oo maanta wuxuu ninkaas ku hadla hadda wax u dhimaayaan amba hoolaha ay leedahay amba duubabkeeda amba shaqooyinkeeda, ninkaas hadalkiisa walxay jooji kara ay istaaji karaan ma aha. Dadka qaar oo dhaha oo ka xumaan arkayay hadda Buur Madow hadalkiisana hadal laga xumaado ma aho, mar kasta uu iska hadli jiro wuxuu doonuu ku hadlaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ahay Xamar yaa degan, yaa loogu yimiday, heer hebela iskale, heer dadkii oo Xamar degnaayo isku diraa. Nin oo waxaa moodaaba oo dadka inuu iska hor keena rabo, qowmiyaddii dhammeed inay kasoo gudbo Hawiyuhu isku diraa. Marka nin oo xoogaa cadiifadaysan oo buko, annaga waxaa ognahay Xamar meesha la yidhaaho waqooyi iyo koonfure ahayd, waqooyi Ingiriis nimanka la yidhaaho aa gumaysta. Meeshaan hadda joognana Talyaani. Hadalkiisa waxaa ka mid ahay Talyaaniga naagaha loo gey jira. Aadaan uga xuma, waa la ogyahay nimankii kasta oo la diraray nin la yidhaaho Xasan Geedi Abtow waa ka mid ahay oo dadkan qoomiyaddan Mudulood ka dhashay. Dagaal culusuna la galay Talyaani. Taariikh qoran iyo wax maanta googlaha laga helayo waaye. Maanta inuu ku tilmaamo inay gumaystihii ay daba joogeen waa ceeb. Marka annaga maba taariikhda maba noo qorraba, niman la gumaysta ma yihin, niman gamuuni qaansa ku diraro iyo falaartooda iyo taariikhdooda ay qorantaana. Dhulkeenana sidii oo shala u haysanaa maanta u haysanaa. Wuxuu hadda Door Madow af iyo buuq iyo hebelaa iskale, hebelaa iskale, Hawiye iskaga horkeen oo Xamar Qoorta isugu geli karana ma aha. Buur Madow nin hadla waaye, nin cadiifaysan waaye, nin jirana waaye, warkiisana wax qabashaa ka soo qaadi mayno.
Waa gartay. Waxaa jirta taariikh ka dhaxaysa shacabka reer waqooyi iyo sidoo kale qowmiyadda maanta uu yacni boqorku uu carabaabay.
Qowmiyadda Mudulood ee Abgaal.
Marka saameyn mu ku leedahay taariikhdaasi labada shacab ka dhexaysa?
Ma taariikh fogaan leenaha. Nimanka la yidhaaho beeshan Mudulood ee Abgaal, xilligii dowladdii kacaanka diyaaradii loo dhiibay ee dadka duqey la yiri ninkii wada Abgaal u ahay, Mudulood u ahay, hadda mau dhigano ogeed iyo taariikhda uu ka qoray. Maanta inuu noocaas dadkii noocaas ahaa ee mas-uuliyaddaas weylinka badan la dusha iska saaray uu noocaas ula hadlo, waxaan dareemi karnaa in mas-uuliyad darro dushiisa tahay. Marka taariikhda aa qoran, annaga marka ma rabno marka inaan Buur Madow intaas aan u dhaafno. Hadda Buur Madow waa ciyaal suuq.
Laakiin waxaa jirtay halhees markaasi caan baxay oo inta badan dadka ay aada u wada yaqaaniin, haddaad xasuusato.
Waa aada xasuusto, waxay ahayd maheno.
Hargeysa kuduul dooni maha dalkaaga daafacsa diidi maha.
Intaas ahayd, saas sax waa. Taariikhdaasaa qoran.
Hay. Marka hadalka maanta kasoo yeeray Boqor Buur Madow, sidee u arki karaan dadka reer waqooyi ee markaasi walaaltinimada ay kala dhexaysay qowmiyadda beesha Mudulood ee maanta u carabaabay?
Maya, ani hadda hor dhici mayno, laakiin fariinta caawa waxaan rabnaa inaan gaarsiino qowmiyaddaas oo dhan iyo beesha Dareed iyo Isaaq oo asaga ka dhashay iyo Habar Jecle oo kasii yahay. Gafki uu geystay ninka la yidhaha Buur Madow, haddaana jawaab deg dega laga bixin oo salaadiin uu caayay, dadoo qoorta isu geliyey oo aflagaadeeyey, wuxuu dhaafa ma laha. Nin magac dad sheegahay waaye. Haddii jawaab ka weyno lagu ku hadlaayo magaca beeshaan aan ka dhasha kala dhalan aniga oo ah beesha Mudulood, insha Allahu tacaala go-aan aan ka qaadan doonaa. Wax dhaqan la yidhaahay, wax cilaaqaad la yidhaahay, wax naga dhexay doonana ma jiraan. Maxaa yeelay hadda nin intaas oo saas dadku aflagaadihayo, daduu kasoo dhex muuqdo una aqoonsan inuu yahay nin duub ah, annaga waxbaa ku darsamo doono, go-aanana ka gaari doonaho, waxba nagama dhexay doonaan. Wax kasta yihiinba go-aanan ka gaarayna. Maxaa yeele waa nin xun. Haddii ninkii Soomaali waxay tidaahaa, ninkay candhuuftaada gaarta waa inay gacantaada gaarta. Haddaan weyno gacan oo jawaab aan weyno oo dhaqankii oo ka dhashay ee noo soo jawaabi waayaan, hadda anagana go-aanan gaari doonaa. Ha.
Taalada Dhagax Tuur, maalin dhexdaas nabadoon ka hadlaya Muqdisho wuxuu sheegay in laba beelood oo walaalo ah oo koonfur ka soo jeeda ay isku rixriixaan inuu ka soo jeedo. Maantana Boqor Buur Madow waa uu ka dhawaajiyey in taalada Dhagax Tuur yacni qabiil gaar uu leeyahay.
Ne waa mahadsan tahay. Wuxuu ka hadlaya qabiil, hal qabiil waaye. Meeshan uu rabo inuu kala geeyo, uu yidhaaho heer hebel iyo heer hebel, Hawiye Hawiye waa, ama Mursado ha ahaado ama Abgaal ha ahaado, waa isku dad, waana isku deegaan. Taas culeys badan hadda inaan saaro oo heer hebele ahayd iyo heer hebele ahayd idhaa ma rabo. Caawa hadalkaa meeshan u imiday isoo kiciyey aada iyo aad ummadda Soomaaliyeed ee meel kastay joogtay caalamka madaxa ka xanuujiyey. Hadalka Buur Madow u ahay oo hadal gaf ah oo ku talagal ah oo loogu talagalay inuu beeshaan ku beegsado ayaa isoo kiciyey. Welina xoogaa waxaa moodaa inaa waxeerihayo sida loogu talagalay uma hadlowhaye hadda. Maxaa yeelay waxaa isleeyahay ninka dadaa ka dambeeye hadalkiisana hadda beriga iyo xalay u ahaaye, bal inta 24 saac amba 48 saac ha lagu kaadiyo. Hadda kadib haddaan weyne marka wax ka soo jawaabo oo dadka ka dhashay oon jawaab ka weynane, hadda anaga qowmiyadaana beel oo hadda maanta nin shaqsi uga fikera ma nihin. Hadda ninkii Buur Madow ahayne mihi boorsada laga siiyo oo bundubaalka uu soo doono jiraan joognaa anaga Xamar waay ya nimanka bundubaalka sii jiro boorsada waxay kushubi jiraana asoo baahano Xamar yimaadaa. Marka Buur Madow Xamaraan joognaa, waxaa doonta sheeg, qoftaa rabta caay, mihi loo dhammaahaya Xamar ah. Ha.
Waa gartay. Arrintan saameynta ka dhalan karta maxay tahay?
Waa kuu sheegay, arrinta saameynta ka dhalan karta waxaa waaye dad dhamo qowmiyada waxa meel deganaa la iska hor keenay, salaadiin iyo duubaba la inkiray. Hadda waa dareemi kartaa ninkaasna bulshuu ku dhex jiro. Hadda nin keligiisa oo shaksiya ma ah, magacuu xambaarsan yahay. Haddaana jawaab ay bulshadaas ka bixin ee hadalkaas si deg deg u soo hadlin, hadda aniga dad meel degan oo waxaan nahay oo la yaqaano, ma fahanti? Hadda anagaa go-aan gaarin haddii ay go-aan gaari waayaan.
Waa gartay. Fariinta ugu dambeysa halkan ka dirayso?
Hadda fariinta ugu dambeysa waxaa waaye, Sakariyow hadalladiisa waxaa ka mid ahay Madaxweyne Xasan Sheekhow, wasiirka oo magacaawday arrimaha dibadda waa fil darnaay, waxyaaba yaabka leh warkiisa ka mid ahay.
Ay.
Wasiirka oo u magacaawday arrimaha dibadda nin fil daran u ahay, hubqaad ma laha guri. Ma wasiira hubqaad laga rabaa, ma dumara? Marka war wuxuu ku hadlay ninkaas walax oo bulsho iyo qof mas-uul ay ku hadasho ma aha. Hadda marka ninka hadduu jiran yahay, Isaaqaa laga rabaa, waa jiran yahay, nin macduur waaye, waa daaweysayna inay yidhaahaan.
Waa gartay.
Ee dhakhtar geeyaan, ay yidhahaan waa ninka waa jirnaaye, waraa lahaada walaalahayno. Hadduu fiyow yahana ay noo sheegaanahe, waa naga go-aan gaarayna. Marka wax kaloo aniga aan ka hadlayo oo ii dhiman ma jirto. Weli walxaan xeeriyahoynaa, ehelaa leeyahay, qaraabaa leeyahay, dadka waa isla dhashay. Hadda markee warkii Buur Madow war meel loo fadhi kara ma ah. Ha jawaab deg degaan u baahannahay walaalahaynow, dirow, nimanka la yidhaho Isaaqow, nimanka ka dhasho Habar Jeclay, ninkaan shalay soo dhoweyn, Xamarku soo dhoweyn, u xoolo qalnay, hoteelada qaaligaa geynay, boorsada wax ugu shubnay, ee masaa an dirnay si nabada inuu ina meel tago, dabeed dacal noo maro, ee hal dhintay hal nool u dardaro, cid ka yeeli mayno. Niman la aflagaadii karaan ahayn, aan ahayn, niman maanta la burburi karaan ahayn, niman layska horkeeni kara ma nihin. Annaga waxaan sugayna jawaab waaye. Waxaa meeshan u magacaaban waxaa waaye in jawaab deg deg ah helno. Haddaan weyno, hadda go-aanan gaarayna. Aniga muduloodana la yidhaha niman hadda qowmiyadaan naha, niman oo niman nin shaksiya oo aflagaadiimani. Aada umahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa Caaqil Nuur Xuseen oo ah caaqilka Mudulood oo marti noogu ahaa stuudiyaha shabakadda warbaahinta Shabeelle, iyadoo markaasi aynu ka xog wareysanayne hadallo markaasi uu maanta ku hadlay islamarkaana kasoo yeeray Boqor Buurmadow oo ka mid ah boqorada Soomaaliyeed, gaar ahaan boqorada gobolada waqooyi. Aad baad umahadsan tahay, caaqil.
Adaa mudan walaalkiis.
Anigoo Sakariya Muuse ayaa idin daadihinayay, Cabdullaahi Siidow Baalan dhanka farsamada inoo joogay. Tanta dib u kulmi doonno wareysi gaar oo ka lamid ah, nabaadiino.